Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xabsi daa'in ku riday laba dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay Maxamed Cali Xuseen Buunde iyo Cali Sulaymaan Ibraahin oo ka tirsanaa Al-Shabaab ku riday xabsi daa'in. Labadan xubnood ah ayaa bishii May ee sanadkan lagu qabtay howlgal laga sameeyey deegaano hoostaga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, xilli uu socday wejigii koowaad ee howlgalkii Al-Shabaab looga saarayay Galmudug. Maxamed Cali Xuseen Buunde iyo saaxiibkiisa Cali Sulaymaan Ibraahin ayay maxkamaddu sheegtay in ay kasoo qayb qaateen dagaaladii looga saarayay deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Maxamed Cali Xuseen ayaa shaqooyinkiisii ugu dambeeyey waxay ahayd in uu qaado meydadka Al-Shabaab ee ku dhinta dagaalada dowladda, halka Cali Sulaymaan Ibraahin uu qaabilsanaa kaydinta hubka. Dabayaaqadii bishii Julaay ee sanadkan ayay bilaabatay dhageysiga maxkamadeyntooda, iyadoo maanta ugu dambeyn ay maxkamaddu go'aan dambiyada loo haystay.